Taariikhda meeshaan iyo siday ku timiday iyo faa'idda ay leedahay ummadda ay u leedahay intaba aad iyo aad ayaa looga hadlay. Waxaa laga hadlay dhuxusha wax ku kariskeeda, guddoomiyaha iyo xildhibaanadda, xildhibaan Qaali, yacni inaas, laakiin waxaan rabaa inaan ugu daro hal mida. Dhammaantood waxay tilmaameen inay magaalo kusoo koreen. Marka laga hadlo, muxuu ahaay, dhuxusha iyo uun geedaha, muxuu ahaay, maxaa la yidhaha, hormadowga iyo, muxuu ahaay, wax lagu karsado marka laga hadlo, laakiin waxaan dhihi lahay, yaa hiili ama digo xoolaad yaa wax kusoo karsaday? Dhulku markuu xaalufo ee geedo la gooyo oo, maxaanku yidhaha, wax lagu karsado la waayo, xataa digada xoolaha iyo hiisha ayaa dab laga dhigtaa oo la shitaa igoo qalalan inta lasoo ururi. Marka nolosha baadiyaha iyo nolosha Soomaalida ay soo martay intaba mid aada iyo aad u cidhiidhiyoonay ahayd, laakiin adduunyada casriga ah waa lala socdaaho marba meelay gaartaa. Maanta bilow muddada hadda oo sheekada ama fikirka ah in gaas wax lagu karsado ay ka bilaabato dalkan iyo meesha ay maanta maraysaa marka la fiiriyo iyo muddada, wax aada iyo aada u weyn waaye.